Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, halkan waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobada aan idin haynan waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo isbuucan gudihiisa ka furmaya Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona haddii uu Rabbi edmo warar la xiriira shirkaasi iyo sidoo kale qodobada looga hadli doono. Sidoo kale waxaan idin haynaa xukuumaddu waxa ay shaacisay inay diyaar u tahay sii wadista wadahadalada xukuumadda federaalk Soomaaliya midowda musharaxiinta. Qodobadan kale waxaa ka mid noqon doona maamulka isbitaalka Martiini oo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeya COVID-19 iyo sida ay ula tacaalayaan caabuqa COVID-19. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiima ayaan idin soo gudbin doono, ay kamid tahay Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya eedaan usoo jeedisay. Shukri Caddo ayaan kaga mahad celinaya barnaamijkan. U diyaar garow saaxiib yaal. Habeen wanaagsan mar kale saaxiib yaal. Waxaan ku hormari doonaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisu ay ka kulmaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, sida uu shaacay afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka. Macalim ayaa waxa uu sheegay in maalinta berrito Muqdisho uu imaan doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka maalinta xigtan uu imaan doono madaxweynaha maamulka Puntland, iyadoo madaxda maamul goboleedyadana dhammaantooda ay kasoo qaybgal ay imaan doonaan caasimada Muqdisho si ay uga qaybgalaan shir u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirkani ayaana waxa uu sheegay Maxamed Ibraahim Macalimow in lagu soo afmeeri doono tabashooyinkii ka yimid heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka loo geliyo doorasho. Arrintan ayaa ahayd midii ugu weyn ee dhegta loo wada taagay ee la xiriirta shirka u dhexeeya xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka oo muddooyinkii ugu dambeeya xakad ku jiray shirarkoodii, maadaama madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen ka qaybgalka shirki uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii uu Rabbi eedmo, wararkii ugu dambeeya kusoo kordha shirkaanina waan idin soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Dhinaca iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay shaacisay in ay sii wadi doonto wadahadalada ama ay diyaar u tahay wadahadalada u dhexeeya xukuumadda iyo midowda musharaxiinta. Afhayeenka xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu diyaar u yahay in uu sii wado wadahadalada u dhexeeya xukuumadda federaalk Soomaaliya midowda musharaxiinta si loo soo afjaro tabashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka qabaan arrinka la xiriira doorashooyinka iyo dhigista dibadbaxyada nabadeed ay doonayaan inay ku muujiyaan dareenkooda. Dhinaca iyo maamulka Jubbaland haddii aan eegnana daawadayaal, maamulka Jubbaland waxa ay eedeen kulul u jeedeen dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maanta dib ugu soo laabtay Kismaayo kadib safar magaalada Nairobi muddooyinka ugu dambeey uu ku joogay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay iyadu hagardaaminayso inay sii socdaan wadahadalada. Jubbaland mar walba ay diyaar u tahay ka qaybgalka wadaxaajoodka lagu doonayo in lagu soo afjaro tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxmuud Sayid Aadan ayaa waxa uu dhanka kale ka hadlay arrimaha abaaraha ka jira deegaanada maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba gobolada maamulkaas, si gaara gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in dhammaan hay-adaha samafalka ay kala hadleen arrintaasi iyo sidii gurmud deg dega loo gaarsiin lahaa dadka ku tabaaladaysan gobolkaasi Gedo, iyadoo saacaday lasoo dhaafayna dad radio gaajo ugu geeriyoodeen qeybo ka mid ah duleedyada magaalada Ceelwaq ee gobolkaasi Gedo.
Meeshaan ka imid iyo intaan ka warqabo arrimaha dee Soomaaliya way iska cakiran yihiin, siyaasadda iyo xaaladaha lagu kala qeybsan yahay. Jimcihii dhowaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa aada uga hadlayoo waad wada fiirsateen. Aniga asigaan sikan garaynayaayo haddii caqiide ahaan iyo tala ahaan iyo niyad fiicanba cid walba oo ku lug leh xaaladaha maanta dalka ka jira talu siiyey, asigoo dhammaan ku fariisiiyey diinta Islaamka iyo waxay ka qabto in laisu tanasulo iyo xilka iyo culayska uu leeyahay. Taas wiigan waa noola yidhi Ilaahay Soomaalidana qof walba bal intuu si fiican dib ugu u fikiro, bal adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wixii wanaagsan iyo wixii dhaxal oo laga tegay in laga fikiro waa fiican tahay. Tan kale, dalka maanta waxaa ka jira saddexdii laga duceysan jiray: abaartii, cudurkii iyo colaaddii. In Ilaahay loo noqdo oo saddexdii laga duceysan jiray baa maanta nagu kulmay. Colaad baa jirtay, Muddo dheer imtixaam Ilaahay nooga dhigay, abaar baa soo saa'iday, cudur baa yimid loo dhimanayo. Marka in Ilaahay loo noqdo oo Qur-aan la akhristo oo Ilaahay cafis la weydiisto, masaa'ibahaas inuu naga dulqaado awoodaan ahayn oon leenahay ma jirto. Awoodda Allah inta ka soo harto, haddii bani aadamka inuu iskaalmeeyo oo cudurka layska booqdo oo abaarta sida maaragtay qofka ay maanta biyo la-aanta hayso iyo qofka biyaha haysto, qofka maanta xoolihii intay dhaafeen meel cidlaa fadhiyo iyo qofkii ama magaalo joogay ama si kaleba Ilaahay jeebkiisa wax u geliyay, in laisu naxariisto oo laisu gurmado.
Muqdisho ayaanu kusoo noqonaynaa, daawadayaal. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si aada usoo kordhayay xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee isbitaalka Martini, Doctor Jalaaludiin, ayaa waxa uu sheegay in dadka uu soo ridinayo cudurka coronavirus maalin maalintii ugu dambeyso aada u kordhayaan, balse haatan ay heleen agab ku filan oo la xiriira dhanka adeega neefsiyeenka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loogu walaacsanaa. Dhanka kale, waxa uu fariin u diray shacabka Soomaalida oo uu sheegay in isbitaalka Martiini looga sheekeeyay dadku inay tahay halka goob lagu geeriyoodo, balse aysan ahayn goob dadka lagu daaweeyo. Waxa uu sheegay in maalinkii ugu yaraan ay qaabilaan in ka badan 30 qofood oo cudurka soo ritay, dhammaantoodana si qurux badan ay ula tacaaleen. Waxa uu dhan kale uu sheegay in dhammaan oksijiin la-aantii jirtay markii hore haatan ay heleen oksijiin ku filan, ayna diyaar u yihiin 24-kii saacadoodba qaabilaada dadka uu xanuunkan soo ridanayo.
Halkan waa isbitaalka Martini oo ah isbitaal public ah oo ay dowladda leedahay oo ka shaqeeya danta guud, siiyana adeeg caafimaad bukaanada Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Laga soo bilaabo bishii February 1-deedii ilaa ay hadda waxa aan aada ula daalaadhacaynaa oo la tacaalaynaa xanuunka COVID-19 oo aan galnay, maxaa la dhahaa, hirkii labaad oo runtii aada u saameeyey isbitaalka shaqadiisa, habsami u socodka shaqada iyo adeegii loo bixinaya bukaanada intaba. Wuxuu kaga duwan yahay COVID-19-ka hirkan kii hore, waxaa badan hospitalization rate-ka oo ah dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19 inta u baahan in isbitaal la jiifiyo aad ayay u badan tahay marka loo barbardhigo marxaladii hore. Sidoo kale dadka isbitaalka soo jiifanaya waxay u badan yihiin dad ku jira xaalad aada u daran, severe ama critical condition, oo u baahan daryeel aad iyo aad iyo aad, maxaa u adag. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay hirkii hore, mortality rate-ka aad iyo aad ayuu u badan yahay. Guud ahaan dalka xanuunka number aada u badan oo u dhow ama u dhigma intii sanadka hore la helay ayaa xanuunka laga helay. Sidoo kale isbitaalka wuxuu qaabilay bukaano ka badan 1,100 qof bisha February keligeed oo u imaaday bukaan socod, emergency, qayb la jiifiyey iyo in ku dhimatay intaba. Xanuunka nooca COVID-19 ee aan la tacaalayno waxaan u badinaynaa inuu yahay variantiga cusub ee ka jira ee hore uga dhacay wadamada South Africa iyo Ingiriiska. Marka la fiiriyo clinically sida uu xanuunka dadka u ridanayo iyo sidoo kale cases ka imaada ama imported caseka waxa loo yaqaano inay marka hore ka imaadeen wadamadaas oo xanuunka laga sheegayo. Confirmation labka uu u baahan yahay waxaa inaga caawinaysa WHO, maadaama genetics sequencega ama genomaha genetic variation COVID-ka qalabka lagu baaro uusan dalka oolin, wadamo badan oo annaga nala midana uusan haysan. Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala toddobaadkan inaan helno jawaabo 600 oo sample ah oo la diray variantiga COVID-19 aan la tacaalayna waxa uu yahay. Intaas markaa uga baxo xanuunka COVID-19, isbitaalka Martini wuxuu waajahayaa caqabada aada u culus oo la xiriira la tacaalidda bukaanka, laakiin waxa aan bixinaynaa sidoo kale dadaal aada iyo aada u badan oo extraordinary ah oo hadafkiisa uu yahay in la badbaadiyo bukaanka, maadaama xanuunku aada ugu faafay bulshada oo ay jirto community transmission baahsan oo uu guri walba galay oo aysan dadku kala fogeyn, aysan isticmaalin public health measurementska sida maaskiga, gacmo dhaqashada, oo ay goobaha laisugu imaada aada u buuxaan. Waxaa aada u sahlan xanuunka faafidiisa, wuxuuna marba marka ka dambeysa gaarayaa meelo meelo cusub.
Oo ay gobolada ka mid yihiin. Wuxuuna aada u soo ridanayaa dadka nugul oo waayeelka ah, dadka xanuunada kala qabo. Variantigan wuxuu kaga duwan yahay kii hore, dadka xanuunka uu qabanayo waxay isugu jiraan dad da-aad oo dhan. Dhalinyaro ayaa ku jirto, sidoo kale waxaa ayadana ku jirto dad ay da-dooda ka yartahay 30 sano oo xanuunka uu ku dhacay, qaar ka midna ay u geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu kaga duwan yahay variantiga kale, way u siman yihiin lab iyo dhadig, oo marka hore waxaa aada xanuunka ugu badnaay labka ama male-ka ama ragga, laakiin hadda isbitaalka lasoo jiifiyey dadka iyo dhimashada intaba way u siman yihiin rag iyo haweenba. Waxaan siinaa dadka daryeel caafimaad oo isugu jira daaweyn, la talin iyo baaris, oo ah isbitaalka Martini waa xarunta ugu weyn ee lagu sameeyo baaritaanka COVID-19 oo ay dadka imaadaan. Isku celcelis maalinkii sida uu COVID-19 u bilowday, in ka badan 150 ilaa 200 oo qof ayaa la baaraa oo loo fidiyaa adeega baarista COVID-19 oo kulligeed bilaash ah oo lacag la-aan ah. Qofkii isaga shakiya xanuunka, qofkii calaamadaha arka oo bukaan socod ah, isagana waan baarnaa. Sidoo kale waxaa isbitaalka 24 saac u shaqeeya dadka xaalad degdeg ku imaado, emergency-ga, oo iyagana baaritaanka COVID-19 loo sameeyo, la jiifiyo intay suspectiga yihiin. Markii la xaqiijiyana sidoo kale loo bedelo meesha waarka isolationka oo xanuunka lagula tacaalo. Laga soo bilaabo 1-dii February ilaa ay hadda isbitaalka waxaa ku geeriyooday runtii dad aada u fara badan. Mortality ratekeena runtii xaqiiqa aada u badnaa. Waxaana mar walba la wadaagayna bulshada xaqiiqada limitationka aan haysano iyo dhimashada jirta. Runtii waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iideysto. Dadka isbitaalka imaado 75% waa dad ku jira xaalad aada u daran, waa dad muddo badan isbitaallo private jiifay ama isbitaallo kale, qaarkoodna guryaha lagula tacaalayay oo haamanka oxygenka ama oxygen concentrators inta guryaha dhigtay iskula tacaalayay, oo isbitaalka soo gaara mar survival chancekooda uu aada u yaryahay, oxygenkooda uu aada hoos ugu dhacay, xubnahooda qaar ay naafoobeen, maxaa la dhahay, ama kooma ku jiro ama subconscious ama kooma camal ah oo restless ah, maadaama oxygenka yaryahay. Waxaan qaadanay go-aan ah inaan albaabada u furno bukaanka nooc kasta ay yihiin, xaalad kastay ku jiraan, isbitaal walbay ka imaadeen. Markii isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo isbitaalada qaar bukaanada culus ay iska soo direen ama ay xamili waayeen culayska, Martini waxay noqotay optionka kaliya ee dadka imaadaan. Waxa aan awoodnay daryeelkeen intuu la egyahay inaan u fidinno ayaan go-aansano, maadaama isbitaalka public, maadaama ay dadku leeyihiin, maadaama ay dowladda leedahay, waxaan ku qasbannahay inaan option kale jirin oo dadka kula tacaalno. Sidaas darteed waxaa aada u batay culayska isbitaalka uu qaadayo, maadaama ay bukaanada xaaladda ku imaanaya ay baahidooda aada u badan tahay, ay u baahan yihiin cylinder oxygen oo 2000 oo liitar ku xiran saacad walbo ama labadii saac, oo kordhisay baahida ama demandiga oxygenka, oo ka dhigtay tiradii aan isticmaali jirnay wavekii hore tiro ka saddex ama shan jibaar ah mararka qaarkood. Dadka isbitaalka imaanaya sidoo kale waxay u badan yihiin in ka badan 80% dad xanuuno raaga qaba, chronic disease waxa loo yaqaano, dad beerka ka xanuunsan, dad kelyaha ay fariisteen, dad dhiigkar qabo, dad sokor qabo, dad xaaladahooda aada runtii u culus yihiin, oo xanuunkan uu soo rito oo uu tabar dhigo, maadaama u nugul yihiin oo difaaca jirkoodana uu aada usii hooseynayo, ay aada iyo aada u adkaato.
Dhinaca kalena maamulka Puntland waxa ay sheegeen in oxygen la-aan darani ay soo food saartay xarumaha dadka lagu hayo cudurka coronaviruska, sida ay sheegeen dhakhaatiirta gacanta ku haysa goobaha lagula tacaalayo mase xarunta caafimaadka lagula tacaalayo cudurka coronaviruska dadka qaba ee Garowe. Waxa ay sheegeen dhakhaatiirtu in xamihii yaraa mase oxygenka yaraa la isticmaalayay cilado ay ku yimaadeen, xaaladuna ay aada u liidato. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu kulan la qaatay, waxa uu maanta shir gudoomiyey shir looga hadlayay arrimaha la xiriira wacyigelinta iyo kahortagista COVID-19. Cumar Filish waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in shacabka ku nool gobolka Banaadir ay si wanaagsan u qaataan talooyinka la xiriira kahortagista COVID-19, iyagoo qaadanaya talooyinka muhiimka ay gudbinayso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay ama kulankan ayaa waxaa ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo warbixin ka dhageystay.
Duqa magaalada Muqdisho iyagana la wadaagay xaalada guud ee COVID-19 iyo sida ay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo caafimaad oo ku habboon ee lana xiriira COVID-19, maadaama wadanku si aada cudurkani ugu faafayo, si gaara gobolka Banaadir uu noqday halka ugu badan ee dadka cudurkaas soo rito laga diiwaangeliyo. Waxa ay xukuumadda xubnaha ka socday, wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadirba ay iswadaarsadeen sida ay muhiim u tahay in dadkani ay helaan adeegyo caafimaad oo ku filan, iyagoo isu afgartay in lasii wado dadaalada la xiriira wacyigelinta dadka loo sameynayo iyo in dadku ay qaataan maaska afka lagu xirto iyo galoofyada gacmaha la gashto. Inta ayaan kusoo koobaya, saaxiib yaal, barnaamijka dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, aniga Bashiir Cabdiraxmaan idinle sidaa iyo nabadgelyo.